Hay-adda Alkhayraad oo deeq gaarsiisay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo xilli lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Waxaa warbixintan magaalada Kismaayo nooga soo diray weriye Xasan Nuur.
Xaruntan oo lagu afuriyo dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Kismaayo ayaa waxaa hirgelisay mu'asasada Alkhayraad oo garab ka helaysa qaar ka mida qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa. Xaruntan Alkhayraad ayaa waxaa usoo afuri doonta dad aada u badan, kuwaasoo ay ku adag tahay helitaanka waxyaalihii ay ku afuri lahaayeen. Waxaana xaruntani gacanta ku haya maamulaha mu'asasada Alkhayraad, Macalim Cabdiraxmaan Cismaan Jeemis. Guddoomiyaha xaafadda Faanoole, Maxamuud Cumar Cali, iyo mid ka mid a culamaa udiinka magaalada Kismaayo ayaa ugu mahadceliyey mu'asasada Alkhayraad barnaamijkan lagu afurinayo dadka sooman ee ay ka hirgelisay magaalada Kismaayo.
Waxaan halkan aad iyo aad oga mahad celinayaa mu'asasadan Alkhayraad oo dhowr maro hore, Ramadaanyo hore sidan oo kale ah u samaysay barnaamijkan afurinta ah, oo intaasoo qof afurinayso oo danyar ah oo masaakiin ah oo aan afurada haysanin. Waan oga mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa Ilaahay agtiisa inuu xasanaad fara badan ka siiyo oo xasanaad ay ka heli doonaan. Waxaana rajaynaynaa in lagu daysado mu'asasadan Alkhayraad. Waxyaabo badan ayay qabataa. Haddii aan nahay maamulka xaafadan, waxyaabo fara badan ayay noo qabato. Waxaa ka mid ah ilmo yaryar oo agoomo ah oo masaakiin ah bay waxay siiyeen deeq waxbarasho.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay Ramadaanka, lisaa'imi farxataani buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxadood, farxatun cinda iftaarihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Farxad wuxuu leeyahay buu nabigu markuu afurahayo qofku maanta oo dhan soomanaa, markuu raashinka u kaalmado oo lasoo hoos dhigo biyihii iyo timirtii iyo cunadii kale, farxad baa qofka qabanaysa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu leeyahay xadiid saxiixa wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas wuxuu nabigu ku sheegayaa, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad ayuu wuxuu ku khaas yeelayaa nimcadiisa, hanti buu siinayaa, ama dalka ha joogo qofka ama dibadda ha jooge. Muslimka noocu doonima ha noqda, cadaan iyo cajabi ma kala lahaa, sooma garan, Soomaali iyo keyrkii ma kala lahaa. Ilahay nimcabuu siinayaa buu nabigu alay qofka nimcadaasuu marka ku badinaya, xoolo badan baa la siinaya, hanti badan baa gacanta loo gelinayaa. Markaa kadib buu Alla wuxuu samaynaya subxana wa tacaala, waxaa loo siinayaa buu nabigu limanaafici alcibaadi, addoommada inuu ku anfaco loo siinaya qofkan. Xoolaha inuu isagu kaydaysta keliya looma siinayo, waa inuu ummadda ku anfaco.
Macalim Cabdiraxmaan Cismaan James oo ah maamulaha mu'asasada Alkhayraad ayaa isna ka warbixiyey xaruntan ay ka hirgeliyeen magaalada Kismaayo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ilaahay baa mahad iskale. Intaa kadib, insha Allahu, bisha Ramadaan waxaan afurinaynaa dadka maaragtay masaakiinta danyarta ah magaalada Kismaayo, maaragtay ku dhaqan degmada Kismaayo ayaan afurinaa, iyadoo sanad walbaba aan afurino. Marka ugu horreysan aysan hayn, sanadkan ay ka faa'iidaysanayaan dad fara badan. Ilaahay baa mahad iska leh, uma haddana waxaa mahad iska leh dadka la baxay ee maaragtay walaalaha ay maaragtay soo dhiibtay. Mu'asasada Alkhayraad waxyaalaha ay qabato waxaa ka mid ah ay bulshada magaalada Kismaayo u qabato qaybta waxbarashada oo maaragtay kaalin maaragtay aan ka qaadanno qaybta taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale waxaa mu'asasada ay leedahay iskuul weyn oo hoos taga oo maaragtay isna iskugu jira maadi iyo qayb maaragtay diin iyo qur'aan ah ayay leedahay. Mu'asasada waxyaalahay kusoo kordhisay magaalada Kismaayo waxaa ka mid ah ayadoo maaragtay u yeeshay iskuulka iyo ciyaalkii maaragtay baabuur basa ay u yeeshay.
Xarunta Alkhayraad ee magaalada Kismaayo oo sidoo kale ah xarun lagu xanaaneeyo dadka waayeelada ayaa waxay sanad walba fulisaa barnaamij lagu afurinayo dadka danyarta ah ee aan heli karin waxyaalo ay ku afuraan. Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.